Xaflad ballaadhan ayaa habeenkii xalay ahaa loogu sameeyey magaalada Boorama 11 dhakhtar oo ka qalinjabiyey kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb gelay mas-uuliyiin ka kala socotay maamulka Jaamacadda Camuud, macallimiinta wax ka dhigta kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud iyo dhakhaatiir ka socotay kuliyadda King's College ee dalka Ingiriiska. Hormoodka kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad, ayaa sheegay inay ardaydani tahay difcaddii shanaad ee ka qalinjabisay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, wuxuuna kula dardaarmay ardaydaasi inayna intaasi kaga hadhin barashada cilmiga caafimaadka, ummaddana ay uga faa'iideeyaan wixii ay barteen. Sidoo kale, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed, ayaa dhakhaatiirtan cusub kula dardaarmay inay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo rajo ka muujiyey inay wax weyn ka tari doonaan baahida dhanka caafimaadka ee ka jirta dalka.
Waxaan hambalyo toosa ugu dirayaa, anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Camuud, dhallinyarada caawa halka fadhida ee imtixaankay dhammaysatay. Qalinjabinta waxay la qalinjabin doonaan bahweynta jaamacadda, insha Allah, bisha soo socota, oo noqon doonta sanadkan dafcadii ugu fara badnayd. Waxaa la ii sheegaya shalay maran weydiiye xafiiska registrarka, ardaydii Somaliland ka baxday tii ugu badnayd inay sanadkan Camuud ka baxayso, 600 oo arday qalinjabinayso. Maasha Allah. Qoladaas ay si rasmiya u qalinjabin doonaan, ula qalinjabin doonaan caawa. Waxaanu idiin sii yar qadimaynaa, annagoo idinku hambalyeynayna imtixaankooda ka dhammaaday. Mas-uuliyiintii ballanweydin hadda iyo dardaarankii waynu is odhan doonaa, insha Allah, habeenka maalinta xafladda qalinjabinta la qaban doono. Waxaanse idin qadimaynaa idinka iyo waalidiintiinna iyo qaraabada idin soo taakulaysay iyo maamulka iyo macallimiinta kulliyadaha caafimaadku runtii qaybta ugu weyn ka qaatay barbaarintiina. Ardada kale dhammaysataba imtixaana way gasho, dee lama celebrate gareeyo, laakiin idinka qolyahan dhakhaatiirtiina iyo maamulkiina oo runtii naga dhaadhiciyey kana aqbalay inay fooshiinu ka badnayd foosha ardayda kale, foosha imtixaankiinu inuu ka badnaada kale, dabeeta ay xaq tahay in si gaara loo mudo. Waa bulshadii idin sugaysayna ay runtii raalli ka tahay in si gaara tiina loo xuso. Waa tuu hadda ka dhawaajiya Doctor Walhad, ka hordegi mayno. Wiigan bartankiisa, insha Allah, ayaanu tafaasiil kale ku dhawaaqi doonaa Amoud University berigii barnaamijka u horreeya la bilaabay ay barnaamij ku xigoonkii ka dhicin oo ka cawaandisan inaan ku dhawaaqi doono weyga soo socda, insha Allah, oo aynu laba kaclayn doono, iyada oo aad ka warqabtaan jaamacadda inay aada u ballaartay oo 11 kulliyadood oo Walhad hadda sheegaya tii 12aad inay soo kordhayso, infact public health oo la horgeyn doono sanadkii jaamacaddu si u ogolaado. Halkii waad garan kartaan oo baaxadda laba macallin ama saddex macallin ama afar macallin lagu bilaabay. Hadda academic macallimiinta wax dhigto oo qura Jaamacadda Camuud inay tahay 171 macallin oo wakti dhiman iyo wakti aanaan horey loo korinayno korray, insha Allah. Wax walo la bilaabo oo bani aadamka ra'yi fikrad fiican oo la keena waxoogay cadow ay leedahay, way iska jiraan. Berigiina waa ay jireen, iminkana waa ay jiraan, waxoogay aad meelaha ka maqmaqashaan.
Waxaa iyaguna ka warramay dareenkooga qaar ka mid a ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud kuliyadda caafimaadka.
Caawa runtii dareenkayga ma qiyaasi karo. Farxad weyn ayay noo tahay inaan caawa kusoo biirno bahda caafimaadka, iyadoo aan muddo dheer runtii aan dadaal dheer kusoo jirnay. Ayna ahayn muhiimadda koowaad inaan uun kusoo biirno bahda caafimaadka, laakiin ay tahay inaan wax ka bedelno caafimaadka guud ee dalka. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaan noqono kuwii dalkooga wax ka bedela uguna shaqeeya si daacada.
Ardayda qalinjabisay ayaa isugu jiray shan rag ah iyo lix gabdhood, kuwaasi oo ka qalinjabiyey kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxay xiriir iskaashi oo dhanka imtixaanaadka la leedahay kuliyadda la yidhaahdo King's College ee ku taalla dalka Ingiriiska, kuwaasi oo imtixaanka ka qaaday difcaddani ka qalinjabisay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Qaar ka mid a dhakhaatiirtaasi ayaa iyaguna u hambaliyey dhakhaatiirta ka qalinjabisay kuliyadda caafimaadka. Madaxda iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa iyaguna dhankooga u mahad celiyey dhakhaatiirta ka socotay King's of College ee ka caawisa dhinaca imtixaanaadka iyo qaybo kale oo kala duwanba kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.